Yaasmiin Cabdiqaraare ina gumeed baa jaanis ku helay, ina gumeed bay shout out siisay. Ina gumeed ciil qabo qabyaaladiista ah oo Cabdijaliil yidhaahdo Cusbaan yaa Yaasmiin Cabdiqaraare shout out siisay. War bisinkiyaa ilo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waxaan arkay baraha bulshada gabadha maalqabeenka ah ee lee Yaasmiin Cabdiqaraare, ee gabadha Sacad ee Habargidir ee Bahweyn ee Doctor Cabdiqaraare u dhalay, dhakhtarka Virginia ku nool, ee hooyada Habar Jecla ay tahay, gabadha Habar Jeclada ay dhashay, ee maalqabeenka ah ee adduunka saamaynta ku yeelatay, ee app ay samaysa laga siistay $95 milyan, ee ah Snapchat leaderka, Snapchat team leaderka ah ayaan arkay, oo mid ina gumeydaysa aqoon Soomaali jacaylka ka baata, Virginia ku dhalata moogta, mid jid waaqa oo iska laangaabahoo ciilan oo cuqdad Hawiye iska qabay, mid Habargidir iyo mid Sacad oo lee Cabdijaliil yay waraysi siisay broadcastigiisii. Ninkii sheer coduu ka dhex raadiyey moogta, ha yidhaahdo naag qaawan waaye, dadkayga ila hadla waa joojinaa. Adeer, inay ku timaadaa qalad ahaydba. Naagaha qaawan soo taa waraysato Idil Barqad iyo gabdhihii fanaaniinta madaxa qaawanay, kuwaad waraysanayso maysa ahayn. Kuwa 12 kuu saaran meesha soo igo qaawan maaha. Adoo maski yaroo raadinaya monetization, lacag laga helo Facebook iyo YouTube adoo raadinaya, yaa waxaa shout out ku siiyey qof aysan warbaahinta caalamka heli karin, oo wax baratay oo aqoon-yahana oo Soomaalida sumcad u soo jiiday, oo ah qofkii ugu horreeyey Afrikaana ama madow ah ee darajo heerkaasa gaara. Markaasaad la soo fadhiisatay aniga waxaa waaye waa shout out magta. Waxaa weye annaga dad qalbi wanaagsan nah, dhibaatadana haysato dadka nala nool waa ina gumeedye. Cabdijaliilkaas uu ka mid yahay qof baktiyey oo qabyaalad iyo qurun ay ka buuxdo wey. Gabar yar oo Soomaalida aan aqoon, adu maxaa libiskeeda iyo kaa galay? Hadday isqaawosiyo, hadday naasaha bannaanka dhigto, adu maxaa kaa qoshi? Adigu ma qofta cilmigeeda iyo waxay baratay iyo heerkaasay ku gaartad ka wareysanaysay mise quruxdeeda? Midda kale, Soomaalida waxay ku leeyihiin, naag baa waxay ku leedahay, dhakhtarkeeda u tegaysaa, gacanta taaga, waa diiday. Waxay ku leedahay, ma raba inaan islaanto, diinta muslimaan ah. Hadhow lee soo gal gudaha, gudaha soo gal. Markaasa kala qaadaya wah wah, markaasuu uu lee fiis fiis ah kugu samayn, awradii hoose kala qaade. Waxaas maxay yihiin? Dhakhtarkaagii gynecologyga ayaa diiday inaad salaanto. Markaasaa markaa qolka ku geeyana waa baalkaa u kala dhigay. Markaasaa leedahay diinta wax ka aqaanaa oo diin waay. Xitaa dhihi maysid gabar baan rabaa visita. Soomaalida diinteeda leesh. Lacag baad cunaysaan, cayr baad qaadanaysaan, lacag qamriga iyo dhilooyinka iyo balaayada laga soo shaqeeyey yaad cayr ahaan u qaadanaysaan. Markaasaa bish sugaysiin qoomuluud iyo shubooyin iyo balaayo lacag laga soo aruuriyey ayaad cayr u qaadataan ood sugtaan. Mashaqaystayaal yaho Soomaaliya. Markaasaad markaa u tagta naagta ay ku salaantaan leedahay, maya, islaamaan aha, aniga ma ogolin inay salaanto. Diin maashee. Waxaad maalin walba waraysataa laangaab iyo laangaab ku dhal jid waaqa. Maalin walba waxaad waraysataa dad soo laayey oo maadhin ah oo dhiig muslim qaba oo dad xasuuqayaad waraysataa. Naaga qaqaawan oo fisqiya oo muusiga oo nikiya waraysataa. Markaasaad naag wax baratay oo yaad shout out ka dhex raadinaysaa, saad lagu hadal hayo, lagu hadal hayo hadda lagu hadal hayo, laakiin broadcastiga ama si shaqaynaa waa markaa gabadha aad abusestay broadcastiga ama si shaqaynaa waa Daar Cali soo dhahaya. Adeer, waa ku salaamay Yaaska Yaasmiin Cabdi Qaraare, gabadha dhakhtarku dhalay ee gabadha Habar Jeclo dhashay ee maalqabeenka. Adeer, naag Hawiyaha ta, adeer macaan, Soomaali Hawiyaha ka tahay, anaa ku barayo. Heraab baad ka tahay, waxaad ka tahay Habar Gidir baad ka tahay, Madarkicis baad tahay, naag baha qubisaad tahay, gabar GSS oo mataqaanaa cawareero Sacada oo Bahweyna oo madaxdii ah boqortooyadii Bahweynaa tahay. Adeer, langaab baa ku helay, qof ciilan oo langaabaa ku helay. Waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso, hawsha wad. Milneer baa tahay, aqoon baa meel fiican ka gaartay, waana kugu faanaa. Hore u soco, dhaqaaji gaariga, dhaqaaji, abiqlaysoy. Adeerkaa baa jooga, nin gawdka dhama social media, adeerkaa wey. Waxaas xunkaa inagumeedka mar damba sheer cawda nagu siin, nagala tasho, naga daa, dhaqaaji baasha, dhaqaaji, abiqlaysoy, dhaqaaji.
Colorkeedu waa colorka ugu quruxda badan leh oo cadaan waxay tartaaba iska yar.
Colorkeeda ayaa ka hadlayayba.
Kowdhe.
Midabkeeda nooga sheekeynaysaa.
Or aamus adiga midabkaa.
Mar hore daba socota, mar hore daba socotaa, u daa, u daa, mar hore saakii daba socotaa.
Haa, ma haraayo. Ninkaas weyn wuxuu ku hadlayay aan dabagelaya. Colorkeeda she's beautiful horta, kowdhe. Qabiilkeedana Deeqo, horta weligay maantaa soo koray because waxay soo saaran oo qabiilkeedu gabadha xaqirayo waay. Gabadha Habar Jeclo hooyadeedu way tahay, ayaduna waa naag Habar Gidiroo sacda, kowdhe.
Adiguna yaa tahay? Adiguna yaa tahay baa macaan?
Iyaduna
Yaa.
Qabiilkeedu
Marka Ka soco.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Haa, marka maxay ahayd inuu dhaha ma aha Habar Gidirtu waxay qofkii soo baxay bay rabaan inay shaarood ku raadsadaan. Habar Gidir cid ay shaarood horta ku raadsanaysa male, Deeqow. Gabadhan yartaana waa gabar yaroo ku dhalatay Virginia, wax baratay, hooyo aabba qaaliya soo korsadeen, wax bareen. Maanta waxbay u siyaadin lahayd ninkaas maanta iyo ciyaalka dhan oo soo baxaya Soomaaliya ku nool kulli waxbay u siyaadin lahayd. Haddana gabadha wax ka maqan ma leh hadday uu soo dayn wareysigeedii haddii kaleba, laakiin xoogaa qabiilkeeda maaragtay iyo waxa inay hoos loo dhigo ma aha oo la dhaho ciddaa ma aha, laba cidoo qaaliyahay ka dhalata, kowdhi aa dhaleen.
Sababta loo dejiyey maadaama gabadhan hooyadii abidaa taqaaniyay Virginia ku dhalatay, waraan ogeyn baa og tahay, waxa laga yaabaa wax kale inaa og tahay. Maxaad ka og tahay inta anigu soo sheegay maana wax kale mise been baa ka sheegay aniga?
Maya.
Wax kale jira.
Maya, beenka baada sheegin de, gabadha inay halkaas ku dhalatay waa sax, aboowe.
May, sababta looga saaro YouTube-ka oo maxaa yaa ka dambeey kula tahay?
Haa.
Yaa maqashay?
YouTube-ka wax laga saaray waa howlaha adiga ku hadlaysa hadda, because gabadha yartaa gabar cilmi leh waaye. Waxyaalahan dhan iyo dadkan inay soo maaragtay fikrado badan horta ay u siyaadiso ama ay Soomaaliya waxyaalo badan bay rabtana maxay tahay ay ka qabato oo ay ku hadasho.
Kuwiis ta waraysa, Deeqow, e visa ka sheekeynaysay. Tani qabyaalad bay ka hadlaysaa, naga dhaafo.
War qabyaaladaada ma aqaan. Adiga adiga xisho, gabadha waxa waaye in adeertay, okay, ka xisho.
No, da waa taqa gabadha daa
Waa yeelkeeda.
Shaakir saas in lagu xushmeeyuu rabaa miya?
Anagu waxaa ka hadli mayna inanta warayso kuwiis sidata.
Gabadha pointigeeda ku xushmeyno.
Haa, sax. Thank you, darling. Marka waxaan ku dhahay abowe, marka gabadha yarta waa sidaas, laakiin ninkaas hadda oo weyn oo dhahaya maxay tasaan maaha, bal fiiri colorkeeda. Colorkeeda waa color aad iyo aad aan la heli karin oo aad aan la heli karin, Deeqow. Marka Deeqow, hadalkan waa laiga fiican yahay.
Wiil soo dhawow, wiil.
Marka waa kaas abuu hala hadlo, laakiin yuusan ka hadlin. Haa.
Inanta kuwiin la yidhaahdo waraysa.
Ayaa baay.
Inanta e visa ka
Amaanta asalaamu calaykum.
Wiinis, Wiinis,
Ani waxaan rabaa inaan idiin sheego qabyaaladda xagga iska dhiga. Gabadhan waa inaan kulligeen taageernaa. Waa ina yaroo say walaahaya qurbaa ku kortay. Ilmo badan waxaa jira qurbaa ku koray oo u baahan niyad in loo dhiso oo say wadankoogii mataqaanaa ay rebuild ay ku sameeyaan. So waxaan leeyahay mataqaanaa qabyaaladda joojiya, gabadhana hala difaaco please, intaad ka codsaday.
E visa ka hadal.
Waxaad ka ogtahay, waxaad ka ogtahay, waxaad ka ogtahay nooga sheegay gabadha.
Waxaan ku ogahay waa la siyaasaday gabadhan. Interviewgiisa waa dhageystay. Wuxuu yidhi gabadha 4 bilood buu sugaayay inay u timaado. 4-tii bilood markay u timaadayna uu wareystana, wuxuu yidhi gabadhan waan bixiyey because madaxeeda qaawan. Uguma horeyso gabar Soomaaliyeed oo timaheedu ay qaawan yihiin, gabdho badan baa jira. May fahantay? Sababta keliya uu uga bixiyeen waxaa mataqaanaa siyaasad iyo Soomaaliya inayna horumar gaadhin.